Halkaa waxaa fadhiya Mahad Cambaashe, garbihiisa waxaa saaran darajadii sarraysa oo janaraala baa saaran. Markii la isdilaayay mid Dhulbahanta abuu ahaa, dagaalku wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland.
Anigu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadeedu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso.
Waa ibafur nabadeed waxaynu isugu nimi gogashaa u samaynay haddaanay beelweynta Arab Sheekh Saxaaq. Waxaan ugu talagalnay isu soo dhowaansho, walaaltinimo, isdhexgal, inaannu annagu ugu horrayno maalintii la soo dhoweynayaan ku dhawaaqay. Sababtuna waxay ahayd Isaaqa kale waanu ka xignaa Dhulbahante oo waa baadmatmacad baa noo muuqata. Waxaananu ka filaynaa soo dhoweyntaa iyo soo dhoweyn ka badanba inay sameeyaan reeraha Somalilandna oo Fahiima qof yaroo fudud maaha, qiimaheeda waa garanaysaan. Waxaynu u tirinaynaa rukumadii rukun ka mida nabadda inaynu hellay maanta aynu ku soo dhoweyno.
Iminka inay soo dhaweyn doono maalinta ku xigta garaadada ayaan soo dhaweyn doonaa. Waa haddaan ka dhago ku rajo weynahay, 100% baan idin soo dhaweynaa oo soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Meesha dadka waa naga xigtaan.
Inanta maamuuskan iyo qadadan loo sameeyey oo ah Fahiima Yuusuf Quuje, hore way u soo dhoweynay, waanay inaga mudantahay mar kasta xafladahan iyo qaar kale inaynu samayno. Waxay sidataa magaca ah oo dad badan ku celiyey, cidba waxbaa hibaa Ilaahay ku soo hagaajiyaa. Hibadeedu maanta waxay noqotay muftaaxa nabadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Reerka Dhulbahante amba Harti, innagu samaani mayno, waxna iska sheegi mayno, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno nabaddaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku baaqay, uu shalay toole sheegay inaynu soo dhoweyno oo aynu ku soo dhoweyno reer Sool.
Iyo reerka Araboo awowyadeeda inaba awowyadeen baynu nahay, habeen bay inaga xigaane, ay ku maamuusayaan Fahiimo Quuje. Anigu Fahiimo markay timi waan sheegay, 6 sannadood Hargeysa cagta may soo dhigin, lixdaaba dagaal bay ku jirtay. Hadda innaguna lamay dagaalamay ee tolkeedna way la dagaalamaysa.
Marka xoogaa un baan ka soo horreeyey mooye, muddadii dambeba xidhiir fiican baanu lahayn. Wayna arkaysa mar walba in Xamar iyo waxa ka socda aanu tolkayo dan u ahayn. Waa falsafad dhaba oo aan anigu ku qanacsanahay oo aan labadii sanno u dambeeyey sena ka shaqaynayay. Fahiimana muddadii dambeba arrintan way ku qanacday, iyaduna wayba soo aragto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Khabarku la mid maaha, warku la mid maaha, warku la mid maaha waxaad soo aragto.
Muhiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baan. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobkaa reer Sheekh Isxaaqow isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu maysaaq baana? Yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anigu wasiir Dhulbahantaan ahay, wasiir Harti baan ahay, wasiir reer Somaliland baan ahay. Haddii lagu wasiirnimadeedu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso.
Munaasibadda Fahiimo lagu casumay ee hadhimada loogu sameeyey, mar Caliguri baan la qabaa. Somaliland marka gaar Isaaq loo yidhaahdo, waxay noogu dhan tahay oo na matala oo lagaga daba dhufanayn beesha Arabweyne. Fahiimo Quujana horaan uga hadlayoo mar labaad ku celin maayo. Caligurey baa igaga filan isagana. Iyadu baan xasuusinayaa munaasabadda maanta ay xasuusisay. Halkaa waxaa fadhiya Mahad Cambaashe. Dadka magaratada ah in caqliga badan lahayn, garbihiisa waxaa saaran darajadii sarrayso, janaraala baa saaran.
Markii la isdilaayay nin Dhulbahanta abuu ahaa, dagaalka wuxuu kaga jiray dhinaca Somaliland. Dadku waa sidaa, hadday qaar xaggaa kaga soo jireen hala yaabina.
Lagu maamuusay oo uu Qabyatira ku maamuusay Fahiima. Waxaanu leenahay Fahiimahay soo dhowow. Qoladan Arabna waxaan u sheegayaa dee awow uun bay leeyihin, awowdiina meel fog bay noqotay. Maanta laga bilaabo inaabtina dee waa inaad ku dartaan oo reerka aad wax laysugu noqdaa.
Sidaa safarka ay u gashay Fahiima, aniguna aan Soomaaliya markaa gidaarkan soo taabanno waan ku soo hungownay. Markaa dalkaygii hooye inaan ku soo noqda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Fahiimana waan ku soo dhowaynayaa. Marka waxa weeyaan horeyna waan u wada joognay, dibna waan u wada joogaynaa, waanan dalkan wadajir. Waxa weeyaan labada laydh ee ka baxaya daafaha haddayna jirin Somaliland luga kuma taagna. Marka waxaan leeyahay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada joogo.
Waxaa dhacay wax weyn baa dhacay, Dhulbaantiya Somaliland ba isku dhacay. Cidda heshiisiin karta ama loo diri karaya maanta ee xilkaasi saaran yahay Garxajisna ma aha, Awalna ma aha, Habar Jeclana ma aha. Waxaa xilkaasi maanta saaran yahay waxaa la yidhaahdo beesha Arab. Haddaad noo tagtaan, haddaad u tagtaan oo noo timaadaan, waxa weeyaan dee ubadkiinna kama aayo waayaysaane, waxaad mudantihiin bay idin odhanayaan. Qolada Garxajis sababtan loogu dirayna waxa weeye way nala eedoobeen oo dee magac baabay kula baxeen oo way nala eedoobeen. Qolada kale, qolyaha kalena waxa weeyaan dee aragti kaley qabaan.
Sidii wasiirku sheegay, siyaasadda madaxweynaha Somaliland baa ahayd markii kursiga uu yimid in uu ka shaqeeyo Somaliland wadajirkeega, Somaliland mid ah, Somaliland walaala. Fiimo waxaan leeyahay, Fiimahay, 1960kii markii Somaliland xornimada Ingiriis ka qaadatay, calanka waa nagii geynay iyo dowladnimada koonfur, wixiina loogu abaalguday Soomaali oo dhani way ogtay. Xamar waxaa jooga niman u haysta in dowladnimada Soomaaliyeed keligood ay leeyihiin oo la yidhaa unukaa leh. Waxaan aaminsanay Fihiimi inay guntii soo taabatay, inay xaqiiqdii soo taabatay, in halkaa aanay waxba ka jirin ama waxba ka olin, luuqaddii reexamarka unukaalana ay fahmi weyday.
Xafladda weyn ee sharafta badan ee halkan isugu yimid, wixii Arab Sheekh Isxaaq iyo beesha Dhulbahante ay isu ahaayeen ilaa maanta la tirinayay oo la sheegay. Waxaan halkan rabaa in kelmaddeeda ku koobaan ka idhaahdo arrimaha nabadgelyada ee ifafaalaheedu muuqdaan baniaadamka Ilaahay abuurtay ee
Aniga kelmaddeedu waxay noqonaysaa waa mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa oon si weyn ugu mahad celinayaa ree awowgay beesha Arab. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ex wasiir Qabyo Tire oo aanay la'aantii suurto gasheen. Waxaad mooddaa Qabyo Tire inuu niyadaydii calooshayda ogaa qorshahayga way ahayd markaan tago Hargeysa meesha ugu horraysaan booqdaa inay Balligubadla noqoto beesha ugu horraysaan arkaan Arab. Aad baad u mahadsantihiin awooyaan. Arab Dhulbahantoo keliya ma dhalin, wuxuu dhalay afar ilma Hartiya iyo mid Absamaa. Waa Kasiiqabe, waa Liibaangashe, waa Geeso Guule iyo Dhulbahanta afartaas. Ninka afraad eena dumaaleedka ayna waa Ogaadeen. Arab waa reer ballaaran. Daarood Ismaaciil shantaa wiil oo faraacdoodii maanta tahay dab dhagax lagu dhuftay ayay ka dhaleen. Awowayaan, haddaan fariintii idiin sheego deegaankii aan ka yimi, waxay tabanayeen reerkii ballaadhnaa ee dhasheen markii dagaalku socday doorkiinni inaad ka gaabiseen. Fariintaan idiin sidaana waxay tahay inaad nabadda doorkiina qaadataan oo lambar one ka noqotaan oo calanka cad qaadaan. Wixii abeesa leedahay ilmaheedna leh. Dagaalka iyo gacanta kulul Dhulbaante Arab baa ku dhalay. Saasaan waxaan leeyahay. Waan idiin mahadnaqayaa, waad mahadsan tihiin. Waxaa soo xiri doona gudoomiye.
Oo casuumaddan maanta sameeyey baan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Annaga maanta hadal badan oo noo
Hadhay ama inaanu idhaahno halkan ay tahay waan dhammaysanay intii aanu odhan lahayn waa mahadnaq, inaanu mahadnaqno, inaanu casuumaddan aragno oo qaadanay oo ku mahadnaqayno oo qiimaynayno ayuun baana u hadhay inaanu intaan nidhaahno. Sida kale oo dhan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Fahminadda sidaa ay u tidhi iyaguna waa nala qabtaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa reer ahaan iyo dhammaantiinba.
Waa muqadas. Soomaalidu waa shan guri. Guri baa ka tihiin haddaad tihiin Soomaaliya. Intiina wada leh ee aad ku wada leedihiin gurigiinnuna waa ka Raaskaambooni dega ilaa. Anigu Fahiimo markay timi waan sheegay, 6 sannadood Hargeysa cagta may soo dhigin, lixdaaba dagaal bay ku jirtay. Hadda innaguna nilabay dagaalamay ee tolkeedna way la dagaalamaysa, oo ilaa Muqdisho ayay dagaalkii ugu dambeeyey ee ku tagtay. Markay meel walba soo eegtayna, kulli shay yarjac ilaa asluhu, inuu gurigeedu gurigan yahay, guri waloo kalena ay marti ku tahay ayay ku soo qanacday. Laakiin qofku markuu intaasoo dagaala ku jiro, nimaan sareedo mooye saymaba arag ma dareemi karta waxay dareemayso. Waxa madaxeeda ka guuxaya ma garan kartaan, dhibta haysata ma garan kartaan. Waxay u baahan tahay inay nasato. Haddaad doonaysaan sidii qori isu dhiibka orodka, in maalin walba maalinna Gabilay ula carartaan, maalinna daantaa geysaan, maalinna daantaa, waxaan leeyahay casuumadaha horta waxaa inagaga filan tan oo inaga wada wakiila. Haddaynu beesha dhexannahayba, casuumadda Arab baa inagu filan oo way inoogu dhantaa. Laakiin casho sharafta yar iyo waxyaabihii yaree kale waa loo iman karaa. Maanta aniga rajo cusub baa ay gashay. Reer Sool ka mid baan ahaa, ardaydii Cali Khaliif baan ahaa, kuwii Khaatumo iyagoo Hargeysa jooga taageeray baan ahaa. Maalintii ugu horraysay ee Cali Khaliif uu Hargeysa ku soo noqday waxaan kula kaftamay, Caliyow, mujaahidnimadu waa maalinba ninka kaynta ku dambeeya. Kayntii adigaa igaga dambeeyey, mujaahid maxaad sheegtay? Kolkaa Fahimi hadda way iga mujaahidsan tahay aniga. Anigunbaa mujaahid Caliguray odhan jirteene, aniguna waxaan qirayaa inay iga mujaahidsan tahay. Dagaaladay gashayna wax caqligiinu keenaya maaha ee ay xamishay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qoladan Xamare ay kaga dhigtay midnimo Soomaaliyeed, midnimo.
Somaliland way isu baahantay, reer Laascaanoodna Somaliland way u baahan yihin, Somalilandna reer Laascaanood way u baahantay. Waxaan sidoo kale mahad gaara halkan uga dirayaa yay sharaf munaasibaddan oo hormood uu ka ahaa qabanqaabadeeda siyaasi weyn oo Somaliland waxa weeyaan qiimo weyn ku leh, Maxamed Ibraahim Aadan Ismaaciil, wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta, hoggaamiyihii hore xisbiga ka ah, iminkana ah mid ka mida rukumada ugu waaweyn siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan leeyahay, sidii wasiirku sheegay, siyaasadda madaxweynaha Somaliland baa ahayd markii kursiga uu yimid in uu ka shaqeeyo Somaliland wadajirkeega, Somaliland mid ah, Somaliland walaala. Fiimo waxaan leeyahay, Fiimahay 1960kii markii Somaliland xornimada Ingiriis ka qaadatay, calanka waa nagii geynay iyo dowladnimada koonfur, wixiina loogu abaalguday Soomaali oo dhani way ogtay. Xamar waxaa jooga niman u haysta in dowladnimada Soomaaliyeed keligood ay leeyihiin oo la yidhaa unukaa leh. Waxaan aaminsanay Fiimi inay guntii soo taabatay, inay xaqiiqdii soo taabatay, in halkaa aanay waxba ka jirin ama waxba ka olin. Luuqaddii reer Xamarka unukaalana ay fahmi weyday. Waa gabadh reer Somalilanah. Fiimay, Somaliland cidi kaama laha, Cidna marti uguma tiid. Somaliland way isu baahantay, reer Laascaanoodna Somaliland way u baahan yihin, Somalilandna reer Laascaanood way u baahantay. Siyaasadda madaxweyneha ahaa in dadka la walaaleeyo. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynuhu gogoshii nabadda uu dhigay Sanaag iyo soo xerogelintii ugaaska guuda beelaha Samaroon, Suldaan Wabar iyo Fihiimow maantaynala joogta oo ka mid ahayd haldoorkii gobolka Sool. Somaliland haddaan in yar taabto, iyadoo hadalkuna waxa weeyaan uu gabaabsiyo Cabdiqaadir dul taagan yahay, reer Sheekh Isxaaq ama beesha dhexe 10,000 oo nin oo garmadoobaabay iska dileen. Soomaaliya weligeed bay isdilaysay. Cidda colaadda taqaanuun baa nabadda taqaana. Waxaan leeyahay siyaasaddaa madaxweynuhu qaatay ee ah in ummadda la walaaleeyo ha lagu ixtiraamo. Fiima cidi Somaliland kama laha iyada iyo mas-uuliyiinta kaleba. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Jenaraal Mahad Cambaashe oo ah nin saaxiibulmabda ah oo intii dhibta iyo dagaalku uu socdayba qadiyadda Somaliland aaminsanaa. Halkan sidoo kale waxaan ka bogaadinayaa oday weyn oo qiimo badan oo guurtiya, guddoomiyaha golaha wakiilada sida laga dhawaajiyey, Faratoon, oo ilaa 91-kii u shaqaynayey oo u khidmaynayey Somaliland midnimadeedii wadajirkeyga. Aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Arab oo ku iba furtay soo dhowaynta Fihiima. Sidaa Cali Guray sheegay, kol haddii beeshii Arab ay waxa weeyaan Fihima oo aawayaasheeda ay yihiin ay waxa weeyaan munaasibad ku maamuuseen, iyagaa ku matala beesha dhexe. Fiimahay ku soo dhowow Hargeysa, magaaladaadii ku soo dhowow. Cidna kaama laha, cidna kaama sheegan karto. Qofka aan doonayn Somaliland mida, qofka aan doonayn in la walaaloobo, qofka aan doonayn wadajirka ummadda ayuunbaa xagxagan doonaa. Qof ka soo jeeda reer Sool, qof kasta oo tabasho qabay oo deegaankaa ka soo jeeda waa la soo dhowaynayaa, midnimada ummaddaa laga shaqaynaya. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.